Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Run ahaantii waxaa jira war aada u yaab badan. Wargeeska lagu magacaabo Financial Times waxa uu sheegay in sida laga soo xigtay ilowareedyo ku dhowaa ama ku dhow Donald Trump iyo Zelenski, in uu Donald Trump weydiiyey Zelenski su-aal sidan ahayd: "Haddii aan ku siiyo hub gaaraya meel fog, ma awoodi doontaa in aad ku garaacdo Moscow?" Zelenski waxa uu ku jawaabay: "Haa, dabcan, isii hubka, kadib arag waxa aan samayn doono." Trumpna waxa uu yidhi: "Taasi micnaheedu waa in aan hub ku siin karo si aad gudaha Ruushka u weerarto." Zelenski waxa uu yidhi: "Haa." Waa sida ay warbixinta Financial Times ay tilmaantay. Ee dhammaan wargeysyada kale waxay ku salaynayaan warbixintaasi, laakiin Aqalka Cad, waa White House, ayaa ka jawaabay arrintan, wuxuuna si cad u sheegay in warkaasi aanu sax ahayn. Waxay yidhaahdeen: Donald Trump marnama ma weydiin Zelenski in uu weeraro Moscow ama sidoo kale Petersburg. Laakiin rumayso ama ha rumaysan, waxaa la dusiyey waa xog aad macquul u ah, sababtoo ah dhammaan wararka aan kuu sheegi doono waxa ay ku caddeynayaan inay suuragal tahay in wadahadal noocaas ah uu dhacay, islamarkaana Trump uu si dhab ah uga fekeray ama xitaa dhiirigeliyay Zelenski in uu weeraro gudaha Ruushka. Ma rabtaa inaad ogaato sababta? Marka hore ee aan ku bilaabo sheekada ee bilowgeeda hore. Waxaa jira arrimo cusub oo laga yaabo inaad markii u horeysay aad maqasho, gaar ahaan kuwa la xiriira suurtagalnimada in Moscow la weeraro. Wargeyska Financial Times waxa uu sheegay in qof u dhowaa labada hogaamiye uu maqlay Trump oo leh: "Waxaan ka fiirsanayaa in aan hubku siiyo si aad gudaha Ruushka u garaacdo." Waa hadal muujinaya in Trump uu u muuqdo mid dhiirigelinaya Zelenski ee kuna dhiirigelinaya arrintan. Inkastoo Aqalka Cad uu arrintan beeniyey, haddana wargeyska The Atlantic waxa uu sheegay digniin: Donald Trump wuxuu hadda u arkaa Putin inuu yahay cadow shakhsi ah. Trump ma arko in arrinta Ruushka iyo Ukraine ay khatar ku tahay ammaanka Yurub, mana aaminsana in NATO ay khasaaro weyn la kulmi doonto haddii Ukraine ay jabto. Sidoo kalena Trump ma rumaysna in guusha Ruushku ay si weyn u bedeli doonto xaaladda caalamka. Isaga arrintan waxa uu ula macaamilayaa si shakhsiyadeed oo u gaar ah oo ka dhana Putin. Maxaa sababay taasi? Marka aan dib u jalleecno, ka hor inta uusan Trump gelin Aqalka Cad, waxa uu xiriir la lahaa Putin isagoo adeegsanayay Victor Orban, ra-iisul wasaaraha Hungary. Orban waxa uu fariimo u gudbin jiray Putin iyo Trump labada dhinacba. Warar badan oo ay daabaceen wargeyso kala duwan ayaa iftiimiyey in xiriir toos ah uu jiray. Trump waxa uu aaminsanaa in haddii uu xafiiska yimaado uu si fudud u joojin karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Isagana waxa uu u arkayey in dhibaato ay ka jirto dhinaca Zelenski, ma aha dhinaca Putin. Sidaas daraaddeed waxa uu qorsheeyey in marka uu madaxweyne noqdo uu Zelenski ka jarto hubka si uu dagaalka u istaago. Waxa uu rumaysnaa in dagaalka uu joogsan doono hal maalin gudaheeda, laakiin markii uu xafiiska yimid waxa uu ogaaday in Putin aanu diyaar u ahayn nabad. Tanina waxay ahayd tii ugu horreysay ee layaabka ku noqotay. Wuxuu Trump xafiiska galay 25-kii Janaayo. Laga bilaabo markaasi ilaa hadda, dhammaadka bisha Luulyo oo aynu marayno, wax heshiis nabadeed ah lama gaarin. Trump waxa uu si adag u cadaadiyey Zelenski. Waxa uu la hadlay Putin lix jeer. Mar kastana waxay ahayd mid wanaagsan la hadalka, laakiin marka wicitaanka uu dhammaado, isla markiiba waxaa bilaabanayay duqeymo culus oo noocooda aan horey loo arag, midba midda kale ay ka daran tahay, oo Ruushka uu ku qaadaya Kiev iyo guud ahaan Ukraine. Duqeymahaasina waxay ahaayeen kuwo si weyn wax u baabi'inaya. Trump marka waxa uu bilaabay in uu dareemo ceeb iyo faham ah in Putin aanu ahayn nin nabadoon ah, wuxuuna dareemay in Putin uu u arko in guusha ay soo dhowdahay maadaama uu Trump joojiyey bixinta hubka. Markaasina Putin waxa uu bilaabay inuu ka fogaado wadahadal, wuxuuna mar walba u sheegi jiray Trump inuu diyaar u yahay wadahadal, laakiin ficil ahaan waa uu iska indhatiray. Mid ka mid a marka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taasi muujinayay waxa uu ahaa kulankii la filayay inuu ka dhaco Turkiga. Trump wuxuu sheegay in Zelenski iyo Putin ay kulmi doonaan, kuna kulmi doonaan Turkiga. Xitaa isaga laftiisa waxa uu ka fikirayay inuu tago, laakiin kulankaasi ma aanu dhicin. Trump marka waxa uu bilaabay inuu dareemo yasid iyo bahdil. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday in uu ka aarguto Putin. Markii aad eegto marka falcelinta Trump, waxaa jirta arrin la yaab leh. Wuxuu siiyey Putin waqti 50 maalmood ah oo uga faa'iidaysto si uu ugu soo laabto wadahadallada. Haddii kale, wuxuu Trump sheegay in wax weyn ay dhici doonaan. Habkani waa la mid kii uu Trump u adeegsaday Iran markii uu madaxweynaha ahaa. Wuxuu Iran siiyey 60 maalmood, halka Putin uu siiyey 50 maalmood. Donald Trump wuxuu horey ula dhaqmay markii Iiraan si lamid ah sida uu hadda ula dhaqmayo Ruushka. Wuxuu Iiraan siiyey fursad ah in lagu gorgortamo heshiis cusub oo nuclear ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu ku yidhi, haddii aysan heshiis gaari karin muddo 60 maalmood gudahoodna lagu gaari karin, Maraykanka waxa uu weerari doonaa Tehraan oo ah caasimadda Iiraan. Arrintaasi dhab ahaantii way dhacday. 60 maalmood kadibna Tehraan waa la weeraray. Sidaas daraaddeed, Donald Trump waxa uu hadda adeegsaday isla istaraatiijiyaddii, balse markan wuxuu Putin siiyey fursad 50 maalin ah oo ka yar midii uu horey u siiyey Iiraan. Kadibna waxa uu yidhi, waxaad arki doontaan waxa dhaca. Marka xigta, bal eeg falcelinta Trump ee aargudashada. Muxuu sameeyey Trump? Waxa uu la shiray Rutte oo ah xogayaha guud ee NATO. Intii lagu guda jiray kulankii, Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu siin doono Ukraine hub qiimihiisu gaarayo balaayin dollar. Wargeeska New York Times ayaa faahfaahiyey arrintan. Waxay yidhaahdeen, waa inaad ogaataa in hubka la siiyo Ukraine uu ka kooban yahay ugu horeyn 17 baatari oo ah nidaamyada difaaca hawada ee Patriot. Waxaa muhiim ah in la ogaado, sida ay sheegtay New York Times, in xukuumaddii Joe Biden oo dhan ay Ukraine siisay keliya sideed bateri oo Patriot ah. Xitaa kuwaasi sideedda ah, laba ka mid ah ma shaqaynayaan. Marka Ukraine waxay haysataa lix bateri oo shaqaynaya, halka Trump hadda uu rabo in uu u diro 17 kale. Tanina waa arrin weyn. Sidoo kale, hubkaasi wuxuu u baahan yahay rasaas. Halkee ayuu Trump ka keenayaa rasaasta? Wargeeska The Guardian ee Ingiriiska ayaa sheegay in Maraykanka aanu haysan kayd ku filan oo rasaasta noocaasa, gaar ahaan kuwa nidaamka Patriot. Maraykanka marka waxa uu haysta oo keliya 25% rasaasta looga baahan yahay qorshayaashiisa difaaca. New York Times waxay sidoo kale xustay in guud ahaan adduunka uu leeyahay 180 bateri oo Patriot ah, dhammaan noocyadooda kala duwan. Waxaa muhiim ah in la fahmo in baytarida micnaheedu yahay qalab hawada difaaca ee ay ku xiran yihiin gantaalada, ma aha gantaalada laftooda. Maraykanka waxa uu leeyahay 60 bateri oo ka mid a 180-kaas. Haddaba, ma Trump ayaa u huri doona 17 ka mid a bateriyadiisa? Ha, laakiin waa inaad ogaataa in 17-kaasi ee Trump uu u dirayo Ukraine aysan ka imaan doonin kuwa hadda ku shaqeeya Maraykanka. Waxaa la sheegay in kuwaasi ay yihiin kuwo yaala baqaaro ama si dhow uga soo baxay warshadaha. Marka xigta, rasaasta maxaa laga yeelayaa? Waxaa la sheegay in Sweden ay ogolaatay in ay Ukraine siiso dhammaan keydkeeda rasaasta Patriot. Tanina waa arrin muhiima oo loogu talagalay in si deg deg ah loogu gaaro guul, welibana ee gargaar weyn loo gaarsiiyo Ukraine. Haddaba, miyay arrintu ku eg tahay bateriyada Patriot oo keliya? Maya. Zelenski muddo dheer ayuu ku wareegayay Aqalka Cad isagoo ka codsanaya Joe Biden in uu siiyo Patriot badan. Biden ma siinin, laakiin Trump wuxuu siiyey tiro laba jibaarantii Biden. Zelenskina wuxuu kaloo rabay hub kale oo muhiim ah oo uu marar badani muujiyey in haddii la siiyo uu isbeddel weyn ku keeni karo dagaalka. Waa maxay? Waa gantaalada ATACMS. Waa gantaalo aad u fogaan kara. Zelenski aad ayuu u doonayaa, Bidenna ma siinin gantaaladan. Biden wuxuu qorsheeyey in haddii uu siiyo ATACMS, uu siiyo nooc xadidan ee gaaraya qiyaastii 80 kilomitr oo keliya, laakiin Trump ma yeeli doono sidaasi. Trump wuxuu siin doonaa Ukraine nooca buuxa ee gantaaladan, isaga oo aan wax xadidaad ah ku samayn doonin adeegsigooda. Tani marka waa sababta Financial Times ay u sheegtay in warka ah in Trump uu weydiiyey Zelenski inuu garaaco Moscow uu yahay mid suuragal ah oo aan la yaab lahayn. Qaar baa dhihi kara ama dhihi doona, laakiin Ukraine hore ayay u weerartay Kremlinka iyo Moscow. Ha, waa run, laakiin waxay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, ma ahayn gantaalo. Waa inaad fahamtaa marka in haddii Ukraine ay hesho gantaalo fogaan dheer leh, ay markaasi si rasmi ah u garaaci karaan Kremlinka iyagoo adeegsanaya gantaalo xawli sare leh, kuwaas oo aad uga adag in la qabto marka loo eego drones-ka oo iyagu dhowr xabo hore loo qabtay. Marka gantaalada ATACMS waa gantaalo aad u degdeg badan, mana sahlana in la joojiyo marka la rido. Laakiin Trump ma ku ekaan doono gantaaladan oo keliya. Waxaa la sheegay in sidoo kale uu siin doono Ukraine gantaalada JASSM. Gantaaladan waa kuwo ka fogaan badan kuwa ATACMS. Waxa ay ka howlgalaan diyaaradaha dagaalka yacni loo adeegsada ama laga ridaa ee F-16, waxaana laga ridi karaa hawada, waxayna gaarayaan meelo kasii fog kuwa kale. Financial Times waxay sidoo kale sheegeen in Trump uu yidhi, aniga lacagta hubka waxaan rabaa in la ii siiyo cash. Tani waa markii ugu horeysay ee Trump uu si rasmi ah u shaaciyo in Maraykanka uu hub u diri doono Ukraine, laakiin shardi ah in Yurub ay bixiso qiimaha hubkaasi.
Wuxuu ku dhawaaqay arrintaasi iyada oo uu ku sugnaa Aqalka Cad, isagoona la kulmayay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Wuxuu si cad u muujiyey in uu ka xun yahay in aan weli la gaarin heshiis la xiriira Ukraine, laakiin uu diyaar u yahay in uu furo wadada wadahadalka. Financial Times iyo New York Times labaduba waxa ay ku heshiiyeen in sideed wadan oo ka tirsan NATO ay horey u bixiyeen lacagta hubka oo ay si toosa ugu wareejiyeen Maraykanka, halka NATOna ay ka kooban tahay 32 dal. Sideed ka mid ah ayaa durba bixiyey lacagtaasi. Qodobka labaad oo ay wargeeska Financial Times uu sharaxayo waxaa ka mid ah, weliba aadna loogu riyaaqay, inay leeyihiin heshiis noocan oo kale ah oo Donald Trump uu sameynayo waa inaad fahamtaa inuu si toos ah uga saaray Golaha Shacabka Maraykanka arrintan. Waa maxay sababta? Sida ku xusan dastuurka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka looma ogola inuu ciidamo u diro dibadda isagoo aan ogolaasho ka haysan Golaha Shacabka. Laakiin Trump markuu Iiraan weeraray waxa uu yidhi: "Tani waa howlgal military ee ma aha dagaal." Sidaasi ayuu uga badbaaday sharciga. Haddaba marka Maraykanka uu si toos ah uga qayb qaato dagaalka Ukraine isaga oo lacagta bixinaya islamarkaana hub u dirayo Trump asxaabtiisa, waxay ka dhigan tahay in uusan Maraykanka dagaal gelin. Sidoo kalena Trump ma wada dagaal rasmi ah oo uu ku dhawaaqayo kana dhana Ruushka, sidaas darteed uma baahna ogolaansho Golaha Shacabka. Haddaba Trump waxa uu laba arrimood ku dilayaa hal xabad. Kow, haddii uu arrinta hor keeno Golaha Shacabka si loo ansixiyo iibka hubka, waxay ceeb ku noqon lahayd xisbiga Jamhuuriga oo horey u dalbanaya in Maraykanku ka baxo dagaalka Ukraine. Sidaas darteed wuxuu ka ilaaliyey xildhibaanada Jamhuuriga in ay u muuqdaan kuwa taageeraya dagaal cusub. Labo, Trump wuxuu muujinayaa in isaga uu yahay awoodda dhabta ah ee sharci dejinta iyo fulinta Maraykanka. Waxa uu maamulayaa wax kaste. Haddii marka xildhibaanada doonaya in ay ka hor yimaadaan, waa in la isku dayaa marka hore in ay og yihiin awood weyn inay ka hortagayaan. Haddaba su-aal muhiima: Trump muxuu u dhaqaaqay, weliba ugu dhaqaaqay si deg deg ah? Maxay tahay 50-ka maalmood ee keliya uu uga dhigay fursadda saaxiibkiisii hore ee Putin? Jawaabta su-aashan waxaa si fiican u bixiyey Deutsche Welle, kanaal iyo mareeg Jarmal ah. Waxay qoreen maqaal cajiiba oo sharaxaya sababta Ruushka uu hadda u kordhiyey weerarada xooggan ee uu ku hayo Ukraine. Waxay yidhaahdeen Ruushka hadda wuxuu awoodaa inuu soo saaro 10,000 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, drones, bishii. Tani marka waa tiro taariikhi ah. Ma aha in Ruushka keligiis awooday, balse waxaa taageeraya Shiinaha oo siiyey ama siiya microchips iyo qalab elektroniga. Kuuriyada Waqooyi sidoo kale waxay kaalin ku leedahay diyaaradahaasi iyo weliba gantaalada lagu rido dhanka Ukraine. Taasi marka waxay sare u qaaday awoodda Ruushka ee duqeynta Kiev iyo guud ahaan Ukraine. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ay daabaceen mareegta Deutsche Welle waxa ay yidhaahdeen Ruushku wuxuu weeraro culus ku hayaa nidaamka difaaca cirka ee Ukraine si uu u daaliyo. Ujeedadu waa labo: inuu helo meelaha nugul ee difaaca cirka ah iyo inuu burburiyo warshadaha Ukraine. Sidoo kale marka waa muhiim in la ogaado in haddii Ukraine ay hesho gantaalo fogaan dheer leh, ay si sahlan u burburin karto warshadaha military ee Ruushka. Sidaas darteedna laba dhinacba waxay bartilmaameedsanayaan xarumaha warshadaha. Marka sida Deutsche Welle uu sheegay, Putin wuxuu hadda kalsooni buuxda ku qabaa in uu guuleysanayo, taasina waxay keentay inuu bedelo mowqifkii uu horay ula yeeshay Trump. Putinna hadda ma doonayo keliya afarta gobol ee uu horay u rabay, balse waxa uu hadda rabaa Kiev oo dhan, yacni ilaa caasimadda Ukraine. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay horay uga gudbeen webiga Dnipro oo horay loo arkayey ee xuduud dabiici ah, waxaana muuqata in Ruushka uu kusii siqayo magaalada Sumy iyo dhanka Kiev. Tanina waa isbeddel weyn oo military. Sidaas darteed Trump wuxuu dareemayaa in Ruushka hadda si dhab ah ugu hanjabay Ukraine, islamarkaana uu leeyahay qorshayaal military oo aan la shaacin, kana duwan kuwa ay warbaahintu ka sheegaan. Su-aal kale oo muhiima: maxaa Trump uu uga falceliyey arrinta weliba si adag? Sababta waa Shiinaha. Shiinaha waxa ay u sheegtay Midowga Yurub in aysan marnaba ogolaan doonin in Ruushka laga adkaado, loogana adkaado dagaalka Ukraine. Kani waa hadal culus, waana mid Trump si qoto dheer u dareemay. Trump waxa uu arkaa Shiinaha inuu yahay cadowga ugu weyn ee Maraykanka, wuxuuna aaminsan yahay in cidda keliya oo tartan dhab ah la leh Maraykanka ay tahay Shiinaha. Sidaas darteedna wax kasta oo Shiinaha taageero, Trump waa uu ka hor yimaadaa. Marka haddii 50-ka maalmood ee uu Trump siiye Putin ay dhammaadaan, maxaa dhici doona?
Waxaa dhici karta in Ukraine ay weerarto Moscow, weerarto Petersburg, burburiso warshadaha Ruushka, weerarto garoomada diyaaradaha, raadarada iyo nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka. Laakiin xitaa haddii Ukraine hesho dhammaan hubkaasi, ma aysan guuleysan mana ku guuleysan doonto dagaalka, laakiin waxay Ruushka ku khasbi doontaa in uu ku laabto miiska wadahadalka. Taasina waa hadafka Trump. Waa muhiim marka in la fahmo, Joe Biden waxa uu aaminsanaa in Ukraine ay guuleysan karto ama ugu yaraan ay joojin karto Ruushka, laakiin Trump waa mid macquul badan qorshihiisa. Wuxuu aaminsan yahay in Ukraine aysan ku guuleysan karin dagaalka, balse hubka la siiyo uu yahay keliya in Putin lagu cadaadiyo inuu wada hadal aqbalo ee ma aha in la jebiyo ciidamada Ruushka. Qodob kale oo muhiim ah, Ruushka waxa uu helay drone Ingiriis ah oo ay ku jebiyeen weerarka iyaga oo adeegsanaya farsamo weliba si gaara. Waa ay jaamgareeyeen waana ay qabsadeen, taasoo la mid ah in la jabsaday ama la carqaladeeyey isku xirnaanta diyaaradda. Kadib markii ay diyaaraddaasi dhacday, waxaa la ogaaday in ay ahayd diyaarad casri ah oo ay Ingiriisku siiyeen Ukraine. Tani waa isbeddel weyn, waxayna muujinaysaa in Ruushka uu jebin karo tiknolojiyadda NATO. Waxaa xusid mudan in wasiirka maaliyadda UK ay ilmeynaysay kuna ilmeynaysay gudaha baarlamaanka sababtoo ah xaaladda dhaqaale ee adag. Waxaa kaloo la ogaaday in ka badan 16,000 oo taajiriin ah in ay ka tageen UK hal sano gudaheed, waana sabab la xiriirta dagaalka Ukraine iyo taageerada UK ee Kiev. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Keir Starmer waxay gebi ahaanba meesha ka saartay nidaamka canshuur dhaafka ahaa ee ay taajiriinta ka faa'iidaysan jireen, taasina waxay horseeday in lacag iyo maalba ay ka baxaan dalka. Ugu dambeyn, waxaa suuragal ah in Putin uu la kulmo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping goordhow, laakiin ma rumaysanayo in Xi uu si toosa u taageeri doono Ruushka. Waxaa fiican in Shiinuhu diiradda saaro arrinta Taiwan, taas oo iyaduna ku kacayso qarash badan. Marka hubka Maraykanka uu siiyo Ukraine sida ATACMS ama JASSM iyo Patriot, waxay hoos u dhigayaan awoodda Maraykanka ee uu ku difaaci karo Taiwan haddii dagaal halkaasi uu ka dhaco. Tusaale ahaan, ciidamada badda Maraykanka waxay u baahan yihiin 5,000 oo gantaal toddobaadkii haddii Shiinuhu weeraro Taiwan. Maraykanku hadda ma haysto xitaa gantaaladii uu u baahnaa. Waxaa sidoo kale jira baahi weyn oo loo qabo baatriga Patriot, taas oo qayb ka ah caqabadaha difaaca. Ugu dambeyntii marka, waxaan rajaynayaa, daawade, in aan si fudud oo cad aan kugu sharaxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine in uu yahay mid hadda aanan dhammaanaynin, in uu yahay dagaal khasaare naf iyo hanti lehba oo baaxad weyn ay ka dhalatay kana dhalan doonto. Sidoo kalena aan kuu sheegay in Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu leeyahay qorshe kale. Maxaa marka kaaga baxay? Aragtidaada waa ii muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.